Maayarka degmada Garadag Dr. Cabdulaahi Saleebaan Boobe oo maalmihii ugu dambeeyey dhireyn ka waday degmada Garadag ayaa xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi Garadag dhir loogu talagalay bilicda degmada ugu qaybiyey qaar ka mid a ururada haweenka ee ka dhisan degmada Garadag. Waxaana halkaasi maayarka iyo golihiisa deegaanka uga mahad celiyey qaar ka mid ah haweenweynaha degmadaasi.
Haddaanu nahay haweenka Garadag ee degmada Garadag, waxaanu la dabeeraynaa dhirta dowladda hoose ee degmada Garadag, maayirka iyo dhammaan wixii ka shaqeeyaba.
Annagoo ah haweenweynaha Garadag, waxaanu halkan howlgal kala sameyneynaa ama waxqabad kala sameyneynaa golaha deegaanka, annagoo waxqabadkeegu yahay beeritaanka dhirta tan aanu doonayna inaanu magaalada bilic ugu sameyno. Waanu lala beerina insha Allah dhammaan dhirtan oo dhan, annagoo ah haweenweynaha Garadag.
Magacayga waa Sahal Maxamed Ismaaciil, maayir ku-xigeenka degmada Garadag. Waxaanu wadnaayo maalmahanba wadnay dhirayntii degmada Garadag. Halkan laba wadada udhexaysa, wadadan waa annaga dhirtii gelinayna, shabagyada ku xidhayna. Halkan ceelka iyo banaankan ceelka dhirta badan baanu ku beernay. Dee horumarkuun bay ka mid tahay hawshaasaanu wadnaa. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dadweynaha soo doontay dhirta ee beeraya. Qof walbana waxaanu kula dardaarmaynaa geedkaa uu qaaday inuu dayaca ka rabo oo tacab geliyo, sidaanu naba tacabka usoo gelinay, usoo keennay, u ilaalinay ee u diyaarsan yahay.
Si loo arko degmadu inay meel u wada socoto oo geedigeedu uu hal meel u taaggarsan yahay, waxa weeye waa in loo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay. Insha Allah waa in la isku kaya garab taagaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Garadag Dr. Cabdulaahi Saleebaan Boobe oo isagu u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland.
Halkan aanu dhir ku guddoonsiinaynaa haweenweynaha degmada Garadag. Anuu u mahad celinaya wasaaradda deegaanka, ilaa heer wasiir Shukri Xaaji Baandare ilaa heer isuduwayaal, oo runtii cid kasta ha noqdaan ama gobollada ha noqdaan ama degmooyinka ugu horeeya gobolka ee Sanaag, waanu ka helaynaa. Wayna noo ballan qaadeen inay magaalada nala dhirayaan, nala dhireeyaan, nala qurxiyaan. Runtiina haddeer iyagaa intaa ugu horeysaanu soo siiyey. Runtii waxaanu halkan ka ballan qaadayaa in qof kasta oo geed beera sanadkii la jeegarayn doono, abaalmarin buu leeyahay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Garadag.